Sharci saxaafadda caburiya in golaha baarlamanka uu soo maro oo ka baxo, markaa waanu iskaga dareeri.
Iyadoo maalmahan bay iska soo dabadhacayeen mas-uuliyiinta ka hadlaysa caburinta iyo cagajugleynta ee saxaafadda madaxa bannaan ay ku hayso xukuumadda madaxweyne Axmed Siilaanyo, ayaa iyaguna waxaa ka hadlay xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Jaamac Cabdiraxmaan Xoog iyo xildhibaan Ibraahim Jaamac Cali Reyte, xildhibaan Aadan Maxamuud Horri iyo xildhibaan Siciid Warsame oo maanta ka hadlayay xalfad ballaaran oo xisbiga mucaaradka Wadani uu sameeyey. Qaar ka mid a xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland oo kusoo biiray xisbigaasi ayaa sheegay in xeerka saxaafadda ee horyaala golaha wakiilada Somaliland ee xukuumadda madaxweyne Axmed Siilaanyo ay dabada ka riixayso ee lagu caburinayo saxaafadda madaxa bannaan aanay xildhibaanada golahaasi ansixinaynin, islamarkaana aanay yeelaynin wax kasta oo lagu caburinayo saxaafadda madaxa bannaan ee Somaliland. Xildhibaanadan ayaa sidoo kale saxaafadda madaxa bannaan ugu baaqay inay iyaguna ilaaliyaan dastuurka iyo sharciyada kala duwan ee dalkan u yaala. Xildhibaanadan oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxay yidhaahdeen:
Waxaan halkan ka cambaaraynayaa xeerka saxaafadda ee cusub ee xukuumadda Somaliland ay keentay golaha wakiilada. Xeerkaas golaha loo soo gudbiyey, horta marka hore golaha wakiilada waxaa loo keenay xeer lagu cabunay saxaafadda. Dhowr goor baana loo keenay, dhowrkii goorba waxaanu ka saarnay dooda ama ajendaha. Saxaafadda Somaliland ee markii hore ee xisbiga Kulmiya ay doonayeen talada tabantaabisay ee annaga lugaha noo qabatay, wixii xisbiga Kulmiye ku diray ayaa garan lahay. Markii ugu horeysa waxaa la isku dayay in saxaafadda la isugu daro xadhig iyo xabad.
Wallaahi sidaa luul inaanu idin difaaci oonaan dib u aqbalayn nin miskiin inan yar oo aan mushaar qaadan oon waxba haysan oo danta ummadda intaa kamare u sitee isagu soo iibsaday oo intaa ummadda warkeeda fidinaya in edab darro lagu jiijiido.
Cabdiraxmaan Fantastic, Bulsha TV, Hargeysa.